Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo aad xilligan oo kale si toosa uga daawataan TV-ga Universal sanad kasta marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa barnaamijkii aad wada sugayseen oo aad la wada socoteen. Saaxiibada barnaamijka ku taxana waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj oo sanad kasta ku bixisa abaalmarino qaali ah, taasi oo loogu talagalay in looga farxiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo macaamiisha shirkadda intaba, sidoo kalena lagu taageero aqoonta iyo sidii loo baahin lahaa dadka Soomaaliyeedna kor loogu qaadi lahaa tacliintooda. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashada ku qoran. Waxaan rajaynaynaa cabashadii qaar ka mid a daawadayaasheenna jooga Somaliland iyo Puntland in la xaliyey, oo haddii aad joogto labadaasi goobood waxaad nambarka shaashadda ku qoran ee 86 51 61 ka soo hormari kartaa 01 01 86 51 61. Dabadeed sidaas ayuu kugu fududaanaya inaad qadka soo gasho. Haddii aad aragtaan culays kale ama caqabad kale, waad nala soo wadaagi kartaan. Koonfurta Soomaaliya dadka jooga iyo bartamaha intaba waxa ay soo wici karaan nambarka sidiisa ah oo ah 86 51 61. Waxba kama hormarinayaan, umana baahna inay nambarka hormariyaan. Dibadda haddii aad joogto oo meel ka baxsan Soomaaliya, 2521 dabadeed nambarka ayaa geli kartaa. 00 iyo plus iyo wixii aad ka hormarinaysiin waa sida caadiga ah, laakiin furuhu waa 2521 dabadeed 86 51 61 ama 2521 65 55 55. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen oo aad nasiibkiina iyo aqoontiina intaba tijaabi doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga.
Isoo noqosho wanaagsan. Waxaan guda gelaynaa qaybihii su'aalaha. Daawadayaasheena waxaan rajeynaynaa in ay la socdaan barnaamijka iyo shuruudihiisa. Saddex su'aal haddaad ka jawaabto, $150 ayaad heli doontaa. Haddii aadan saddexda su'aal dhammaystirin, nasiib uma yeelan doonto inaad abaalmarinta hesho. Haddii saddexda aad dhammaystirto, 150 ayaad heli. Haddii aad su'aal kale ku darto oo afraad oo aad xaq u leedahay, keligeed ayaa $150 ku heli doontaa. Qadka markaad soo gashid TV-ga iska demi ama ka fogow oo telefoonka igala soco. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa qadkaasi in aynu ismaqli weynay. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa. Haddii aad marka hadda nagu soo biirtay, 01 ayaad ka soo hormarinaysaa nambarka shashada ku qoran oo ah 86 51 61 haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland. Dibadda haddaad joogto, 2521 dabadeed nambarka. Haddaad koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya joogtana, sidiisa nambarka u soo wac. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkan qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha weli waxay haystaan fursad ay qadka telefoonka kaga soo qaybgeli karaan barnaamijka. Nasiibkiina ayaan tijaabin doonaa iyo aqoontiina intaba. Saaxiibada kale waxa ay fariimahooda nagula soo wadaagi karaan barteenna Facebooka. Waxaana isku dayi doonaa intii ay waqtigu noo suurageliyo inaan fariimihiina ka jawaabno. Waadna ku mahadsantihiin sida barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Qadadka teleefanada fursad ayaan siin doonaa daawadayaasha ku jira. Nambarka shashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Waa laba nambar, kii nasiibkaagu uu kuu suurageliyo ayaadna qadka ka soo geli doontaa. Haddii aad dhowr jeer ku celceliso ay kuu suurageli weyso, waxaad u baahan tahay inaad dul qaadato. Nasiibkaaga mar ayuu kuu suuragelin doonaa inaad qadka soo gasho. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacay waa Cadaawe Abdullaahi Mukhtaar, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Cadaawo miya?
Haa, Cadaawe Cabdullaahi Mukhtaar.
Cadaawo Cabdullaahi Mukhtaar, markii ugu horreysay miya barnaamijka Cadaawa ka qayb gasho?
Haa, Cabdullaahi, waa markii ugu horeysay.
Waayo, reer Baydhabo barnaamijka say ula socdaan, Cadaawe?
Haa, Baydhabo waa lagu feegahay saaxib, aad nabad nabad bay qabtaa saaxib.
Aye, barnaamijka dadku ma daawadaan oo ma la xiiseeyaa oo reer Baydhabo sidee u arkaan barnaamijka?
Telefishinka ku fiirsay, telefishinka Universal ku fiirsay telefishinka.
Waayahay, adiga iyo saaxiibo badanba waxaan rajeynayaa inaad nasiibkiina tijaabi doontaan. Cadaawe, su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan kuu gudbinayaa, waa ay maqashaa?
Haa, si fiican, si fiican, ka dheegay, ka dheegay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxda waa diini, waxay tahay sida tan: Qur'aanka kariimka imise suuradood ayaa ka bilaabata alxamdulilah? A, ma saddex suuradoodba? B, ma afar suuradoodba? C, ma shan suuradoodba? D, ma lix suuradoodba? 20 ilbiriqsi, Cadaawo, hadda ayay ku bilaabanaysaa. Haye Cadaawe.
B, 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 waa afar.
Afar suuradood ayaa doorato xarafka B ah. Aan eegno jawaabta Cadaawo uu bixiyey iyo xarafka uu doortay hadday sax tahay iyo haddii kale.
Haa, Cabdullaahi.
Waayo Cadaawo, waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii saxda maadan haliil. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Jawaabta saxda ah ayaan daawadayaasha usoo gudbinaynaa. Waa xarafka C oo ah shan suuradood. Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen, Cadaawo, adiga iyo saaxiibada kale. Waxaa C yidhi Qalanjo, aaday u mahadsan tahay. C waxaa dhahay Xasan Maxamed, wuu mahadsan yahay. Cabdiwahaab Cabdulaahi waa mahadsan tahay. Nuune Cabdulqaadir C ayuu doortay, waa mahadsan yahay. Nasteexiina C ayay dooratay, waa mahadsan tahay. Khadro, maya, Khadro D ayay dooratay. C waxaa doortay Anisi, waa mahadsan tahay. Daahir Muuse Cusmaan waa mahadsan tahay adna saaxiib. Cabdulaahi Cusmaan Cabdi waa mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin saaxiibada nala soo wadaagay fariimaha ee xarafka doortay ee jawaabta saxdaa sheegay. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa oo bixisa sanad kasta abaalmarina qaali ah oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed in fadliga bisha Ramadaan iyo ciiddaba ay kula dabaaldegto. Sidoo kale waxaa barnaamijka dul saaran aqoon qofku uu ka faa'iidayo isagoo jooga gurigiisa iyo goobtiisa shaqo intaba. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdiqaadir Yuusuf oo Afgoy joogo.
Cabdulqaadir Yuusuf miya?
Ha.
Marka kugu horeysa miya, Cabdiqaadir?
Ha.
Haye, oo weli kama qayb gelin?
Weli kama qayb gelin, walaalkay in badan caawin jiri.
Walaalkay?
Walaalkay in badan caawin jiri.
Ha, walaalkaa maa ka qayb galay?
Ha.
Magaciis?
Saciid.
Siciidaa ka qayb galay. Waayahay, adiga markii ugu horreysa waa?
Ha, markii ugu horeysa.
Aadaa isku cod og tihiin, ma hal qof un baa tihiin mise waa laba qof oo?
Laba walaalan ahay.
Waa la hubaa, soo maa?
Aha.
Waaya Cabdiqaadir, soo dhowow. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku weydiinaa waxay tahay sida tan: Iskuulkii loogu magac daray halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsane waxa uu ku yaalaa A, degmada Kaaraan, B, degmada Boondheere, C, degmada Cabdicasiis, D, degmada Xamarweyne. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabanaysaa, Cabdiqaadir. Waa maqlay Cabdiqaadir jawaabta?
Ha, waxaan ku dhihi Sheekh Xasan Barsane waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere.
Degmada Boondheere oo xarafka ba ayaa dooratay. Aan u egno nasiibka Cabdiqaadir haddii jawaabta uu haleelay iyo haddii kale intaba. Ambali Cabdiqaadir, jawaabtii waad heshay, laakiin saaxiib waa ka xunnahay, qadka ayaa kaa go'ay. Insha Allah dib ayaad usoo wici kartaa, waana ka xunnahay saaxiib, maadaama su-aasha koowaad aad ka gudubtay oo su-aasha labaad u gudbaysay, inaad nala sii joogto ayaan jeclayn. Hase yeeshee waxaan siinayaa fursadda saaxiibada kale ee qadka ku jira si ay iyana uga faa'iidaystaan su-aalaha barnaamijka dul saaran. Haddii aad nagu soo biirto goordhow, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan. Puntland iyo Somaliland haddaad joogto meelo ka mid a, nambarka shaashadda ku qoran 0186516161, sidaas ayaa usoo wacaysaa, 0186516161. Haddii aad dibadda joogto, 00 ama balaaska hormari 2521, dabadeed nambarkaa geli doontaa shaashada ku qoran. Haddii aad joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana, waxaad soo wici kartaa nambarkoo sidiisa oo ah 86 51 61. Shirkadda xawaalada Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo abaalmarinada barnaamijka bixinaysa. Waxaa sidoo kale sanadkan barnaamijka qayb ka ah adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Salaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maryam Maxamed Xuseen, degmada Hodan.
Maryam, waa la socota barnaamijka?
Si fiican.
Markii kugu horreysay miyaa, Maryam?
Waa la socdaa, maasha Allah, waa markii igu horreysay.
Aad soo gasho waayo, laakiin hore waa u daawan jirta.
Insha Allah.
Maryam, waxaa igala socotaa telefoonka TV ka soo fogow.
Insha Allah, waa ka fogaaday.
Haye, waa maqashaa soo maaha?
Haa, si fiican.
Waayahay, waxaan rajeynayaa dadku caawiyana way kula joogaan soo maa?
Maya, kaliga insha Allah.
Keligaa?
Haddii aan ku dhacana noo barbalan.
Keligaa isku tashanaysta.
Si wacan.
Maasha Allah, waayahay, soo dhawow Maryan. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waa sida tan: sanadkii ugu horreeyey ee Ilhaan Cumar, oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee loo doorto aqalka Koongareeska Maraykanka, waxa uu ahaa 2017-kii oo A ah, ba oo ah ama B oo ah 2018-kii, C 2019-kii, D 2020-kii. 20 ilbiriqsi ayaa haystaa hadda ayayna ku bilaabatay, Maryan.
Haddaa isku dayo, waxaa dhihi lahaa xarafka 2017-dii.
2017-dii oo ah Xarafka E.
Xarafka E.
Aan eegno haddaba jawaabta ay bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka E waa ka xunnahay, nasiib wacan Maryan, jawaabtii saxda ah maadan haleelin. Saaxiibadana daawanayana jawaabta saxda ayaan u gudbin doonaa. Waa xarafka B oo ah 2018-kii ay ahayd markii ugu horreysay ay ka mid noqotay aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Xamse Cabdulqaadir wuxuu leeyahay, marka la joogo Somaliland maxaa laga soo hormarinayaa? Haddii aad Somaliland joogto, 01 ayaad nambarka gelinaysa, 01 ayaa ka bilaabaysaa, 86 51 61, sidoo shaashadda ugu qoran yahay ayaa usoo wace, sidoo shaashadda ugu qoran yahay haddaad daawanaysid, 01865161. Aad bay umahadsan tahay. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid noqotay Koongareeska Maraykanka, waxayna ka mid tahay xubnaha ugu firfircoon. Weliba waxay sidoo kale ay matalaysaa dadka madowga ah oo iyada oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Bishii November ee 2018-ka ay ahayd markii ugu horreysay ee loo doortay xilkan. Mar labaad ayay haddana tartankii kale ee aqalkan loogu tartamayay ku guuleysatay. Asalkeeduna waa Soomaali, hase yeeshee dhalashada Maraykanka ayay haysataa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto?
إبراهيم أنا حسن.
Ibrahim, intee joogtaa?
Degmada Xamar Jajab.
Markii kugu horreysay maya, Ibrahim? Ibrahim?
Degmada Xamar Jajab aan joogaa.
TV ka soo fogow saaxiib, ama iska dami.
Waa ka fogaay saaxib TV.
Waa maqlaynaa, weli kama fogid.
Waa ka fogaay TV.
Markii kugu horreysay maya, Ibrahim, barnaamijka ka qayb gasho?
Haa, markii igu horeysay waay.
Waayahay, nasiibkaaga ayaa tijaabi doontaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa, waxay tahay sida tan: magaalada waxaad sheegtaa magaalada ugu baaxadda weyn bulsho ahaan qaaradda Afrika. Ibrahim, mii maqashaa Ibrahim? Waa ka gudbaynaa Ibrahim, daawadayaasha kale ayaan fursadda siinayaa. Aad buu umahadsan yahay. Saaxiibada kale ayaan siin doonaa fursadda, maadaama aanay suuragal ahayn Ibrahim inaan teleefonkiisa sii wadno buuqa agtiisa ka yeeraya darteed. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Cali Deeq wuxuu leeyahay waxaa 86 51 61 maba soo gelaya, Kismaayo ayaan joogaa. Saaxiib, wuu soo gelayaa oo haddaa koonfurta joogto waad soo wici kartaa. Qadka hadduu mashquul kaa yahay u dul qaado, nasiibkuu kuu suuragelinaa. Dibadda ayaan joognaa ayuu leeyahay Sheno. Saaxiib, haddaad dibadda joogto 2521 ayaad ka hormarinee nambarka, kadib 86 51 61, sidaas ayaa kusoo wici doontaa. Aad baad umahadsan tihiin. Meel kastoo aad joogtiin waad soo wici kartiin, keliya furaha aad kusoo gelaysaan ayaa kala duwan. Waxaan rajeynayaa ayadan inaad fahmi doontaan insha Allah. Haddaad Puntland ama Somaliland joogto, 01 ka hormari nambarka, sidaas kusoo wac. Waa nambarka sidoo shaashadda ugu qoran yahay, 01865161 ama 01655555. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdicasiis Abuukar oo joogo Garas Baaley.
Cabdicasiis, waa lagu nabad qabaa Garas Baale, Cabdicasiis?
Ha, waa ku maqlaa.
Garas Baale waa lagu fiican yahay?
Si fiican, maasha Allah.
Waa markii ugu horreysay miyaa barnaamijka soo gasho?
Ha, waa markii igu horreysay.
Sanadkan dadka waa dad badan oo cusubaa ku jiro, marka waxaan filayaa inaad sanadihii hore daawo jirtay, laakiin aanay suuragal kuu noqon inaad ka qayb gasho.
Wax badan waa daawada, laakiin waa markii igu horreysay oo nasiibkaygu uu siiyey inaan toos ugu jiro barnaamijka.
Waaya Cabdicasiis, Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdicasiis, waa sida tan. Waxaad sheegtaa magaalada ugu baaxadda weyn bulsho ahaan qaaradda Africa. A ma Lagos ba, B ma Qaahira, C ma Cape Town ba, D ma Kinshasa? 20 ilbiriqsiyaa haystaa, hadda ayayna ku bilaabatay. Haye Cabdicasiis.
Lagos baan dooranaa, Lagos.
Lagosaa dooratay oo ah xarafka E. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyay Cabdicasiis hadday sax tahay iyo haddii kale. Ambale Cabdicasiis, su-aasha koowaad ka jawaabtay. Magaalada Lagos ayaa ah magaalada ugu baaxadda weyn bulsho ahaan, waana waddanka Nigeria, xarunta dowladda ee waddankaasi Nigeria ayayna tahay. Waxaana ku nool la sheegaa inay waddankaasi magaaladaasi ku nool yihiin oo keliya dad 21 milyan gaaraya, oo aad bayna u kobcayeen dadka ku nool magaaladaasi sanadihii u dambeeyey. Qaahira ayay ka qaadeen oo ahayd magaalada baaxad ahaan bulsho ahaan ugu weyn magaalooyinka qaaradda Africa. Waxaase ka qaaday hadda Lagos oo Nigeria ah. Qaahira ilaa 20 milyan iyo bar ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin oo qofood. Asalaamu calaykum. Qofka kale ayaan siinayaa fursadda ee nasiibka u yeeshay barnaamijka inuu ka qayb galo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waa ku maqlaa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdicasiis weli khadka ku jiro.
Cabdicasiis, waaya Cabdicasiis, waayahay, inaad ka baxday ayaan u maleeyay. Aad baad umahadsantahay, Cabdicasiis. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya, Cabdicasiis, oo waxay tahay sida tan. Degmada Eyl waxa ay ka tirsan tahay: A gobolka Bari, B gobolka Sool, C gobolka Mudug, D gobolka Nugaal. 20 ilbiriqsiyaa haysta, Cabdicasiis, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. Waa ila socotaa, Cabdicasiis?
Si fiican.
Haye, jawaabta.
Eyl waa gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal oo xarafka D ayaa dooratay. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay iyo haddii kale, Cabdicasiis. Ambale Cabdicasiis, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd ayaad hadda taagan tahay. Farqi ahaan markaad eegto su-aashii koowaad iyo tii labaad iyo tan, wax kala duwanaanshaha ma kuu muuqdaan?
Wallaahi waa iskaag dhow yihiin, waa iskaag dhow yihiin, kulle nasiibkaygaa tijaabinaya.
Dareenkaaga. Waaya, su-aasha saddexaad ee kuu soo baxday waa sida tan, Cabdicasiis. Mid ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo dadka ku nooli badankood ay Hindi yihiin ama majority ay Hindi yihiin waa: A Sierra Leone, B Sri Lanka, C Liberia, D Mauritius. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa. Ayaa Cabdicasiis.
Waxaan dooranayaa Sri Lanka.
Sri Lanka ayaa dooratay oo xarafka ba ah. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey sax hadday tahay iyo haddii kale, Cabdicasiis. Cabdicasiis, waa ka xumahay, su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd kama aadan jawaabin, nasiibka kuuma suuro gelin. Hambalyo, waqtiyo kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Waa xarafka D oo ah Mauritius, waddankaasi ku yaalla Afrika, gaar ahaan badweynta saaran Hindiya. Waxaa dadka ugu badan ay majority ahaan yihiin dad Hindi ah, waana waddan ku yaalla qaaradda Afrika intaba. Aad baad u mahadsan tahay. Jasiirad yar waaye oo ku taalla badda Hindiya, dhinaca bari ee qaaradda ayayna soo jirtaa. Asalaamu calaykum. Waayahay, qaybihii taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa mar kale.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kusoo kobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meeshaad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale ku sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto.
Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka. Mahadsanid macmiil.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qeybihii kale taleefanada ayaan sii wadi doonaa. Qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, Liibaan Salaamaan Maxamed.
Liibaan miya?
Haa walaal.
Liibaan, xaggee joogtaa?
Beledweyne walaal, Beledweyne.
Meel oo matoor miya agtaada u dhow, Liibaan, oo aadaa guux ugu jiraa teleefonkaaga?
Yaa walaal.
Meel matoor ka shidan yahay maa u dhowdahay? Codkaaga guuxa ka buuxa.
May walaal, muu dhow meel matoor ka shidan.
Ha, waa yahay Liibaan, soo dhawow. Markii ugu horreysay ma barnaamijka ka qayb gasho?
Haa walaal, waa markii ugu horeysay.
Waaya, nasiibkaaga ayaa tijaabi doontaa. Beledweyne waa lagu nabad qabaa, waa lagu fiican yahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa reeweysana, alxamdulilah, barwaaqa ku dhex jirnaa.
Su-aasha koowaad ee kusoo baxdaan kusoo gudbinayaa, Liibaano, waana sidan: saxaabigii ugu geeri dambeeyey saxaabada nebiga waxa uu ahaa e
Bashbashii barwaaqo.
Liibaan, mi maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqla.
TV ka soo fogow, telefoonka kala soco. Ma ka soo fogaatay, Liibaan?
Haa walaal, haa.
Su-aashu waxay u dhexaysaa sida tan, haddii aad maqasho: saxaabigii ugu geeri dambeeyey saxaabadii nebigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay, nasiibkiisu ma aanu noqon. Fadlan haddaad telefoonka soo gasho, TV ka soo fogow telefoonka. Haddaad igala socoto si fiican aan isku maqli karnaa, su-aasha waa maqli kartaa, dabadeed anna waan ku maqlayaa marka aad ka jawaabaysid. Laakiin haddaad TV igala socotid, TV-ga telefoonku way kala dambeeyaan, marka waa ku dhibtoon doontaa, waana ku wareereysaa. Marka isku day inaad igala socoto telefoonka. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha fariimaha noo soo diraya. Waxaan rajeynayaa in cilada qadka telefoonka qaarkiin hadda ay culayskeedu ka yaraan doono, oo hadduu nasiibka u suuro galana ay qadka soo geli doonaan. Muqdisho ayaan joogaa ayay leedahay Hani Ciidiid. Sideen usoo wacaa? Nambarka shaashadda ku qoran, 86 51 61 siis usoo wac, ama 65 55 55 siis usoo wac. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacu waa Hilowle Maxamed Xasan, Afgooye, Shabeelle Hoose.
Hilowle, waa lagu nabad qaba Afgooye?
Maasha Allah, si wanaagsan.
Hilowle, isku guriyaa joogtina oo maleynaa adiga iyo Cabdulqaadir iyo Siciid iyo.
May, isku guri mani, Afgooye lana mayna isku guri mani.
Daris leetiin?
May, daris mani da isku waxaa la Afgooye degmadii le.
Yaa Afgooye la iskatiin waaye. Soo dhawow. Markii ugu horreysa ma ahan, horaa barnaamijka uga qayb gasha dhowr jeer.
Aan saaxiibka barnaamijka ah barnaamijyaanaa guuleysta.
Waa ma meeqa maraa guuleysatay?
Adii 3dii sano soo dhaafta waa guuleysanay.
O maasha Allah, sanadka afraad rajeynaya haddana inaad guuleysatay hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, hadduu Ilahay, insha Allah.
Waayahay, su-aasha kuwada kusoo baxday, Hilowle, waa sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii ugu geeri dambeeyey saxaabadii nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. E ma wuxuu ahaa Anas ibnu Malik? B ma wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi? C ma wuxuu ahaa Sacad ibnu Abi Waqaas? D ma wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid? 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabatay, Hilowle. Haye Hilowle, jawaabta.
Anas bin Malik, Anas bin Malik.
Anas bin Malik oo xarafka e ayuu doortay. Haddaba aan u eegno Hilowle jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambali Hilowle, su-aasha koowaad waad ka jawaabtay, nasiib wacan saaxiib. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxayna u dhacaysaa sida tan. Su-aasha labaad waxay tahay: yaa sameeyey ereyada heesta ka hadlaysa xornimada ee ereyadu ay ka mid yihiin "Goormaa ladnaanaye lixdankii"? Haddaba E ma waxaa sameeyey miraheeda Abwaan Hadraawi? B ma waxaa sameeyey Abwaan Xasan Ganey? C ma waxaa sameeyey Abwaan Siciid Xarawo? D ma waxaa sameeyey Abwaan Cabdidhuux? 20 ilbiriqsiyaa haystaa hadda ay Hilowle ku bilaabatay. Hilowle, haye.
Haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa.
Jawaabta Hilowle waa kugu socdaa ilbiriqsiyada.
Jawaabtu waa Abwaan Dhuux.
Abwaan Dhuux miya? Cabdidhuux?
Haa.
Cabdidhuux xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale.
Waa ka xumahay, nasiibkaaguma noqon Hilowle inaad sanadkii afraad ku guulaysato su-aalaha. Waxaan se rajeynaya weli in barnaamijku uu dhimaya, habeenada soo socda aad soo geli doonto. Su-aashan kama aadan jawaabin. Jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan: waa xarafka C oo ah Abwaan Siciid Xaraw ayaa sameeyey ereyada heystan oo xornimada ka hadlaysa, ayna ka mid yihiin ereyadeeda "Goormaan ladnaanaya 60kii, lugooyadiina daysayay 26kii Juun". Waxaan rajeynaya inay tahay hees dad badan ay xusuustaan oo ah hees xornimada iyo markii gumaystiyan ka xorownay lagu beegay, oo dad badan xusuus ku leh, dad badanna ay aad u yaqaanaan, islamarkaana dhegeysteen muddo badan, oo sanad kastaa marka la gaaro xilliga dabaaldegga xornimada ee Juun 26keeda iyo 1da Luuliyaba heestani aada loo dhegeysto. Abwaan Siciid Xarawo Muqdisho ayuu ku sugan yahay sida aan rajeynayo. Isaga ayaa sameeyey heestan. Heese kale ayuu sameeyey oo wadani ah. Abwaaniinta kalena sidaasoo kale ayay u sameeyeen heeso wadani iyo isugu jira jacayl iyo waxbarasho iyo baraarujin intaba. Kulan iyo wax kororsi ayaa daawanaysaa, Universal ayuu ka imaanaya. Reer Jigjiga ayaa dhowr marna soo weydiiyey waxay kusoo gelayaan Jigjiga, maadaama Soomaaliya telefonka aad isticmaashaan uu ka baxsan yahay xadka Soomaaliya, oo aan idhaahdee number aan ahayn kan laga isticmaalo Soomaaliya aad isticmaashaan, oo shirkadda Ethiopian Telecom telefonka isticmaashaan, dibaddaad joogtaan oo kale waaye. Numberka waxaa aad u soo wacaysaa sida tan: +ama 00 tii kuu fudud, 2521, markaad tiraahda kadib 86 51 61. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Sakariya, waxaan joogaa Boosaaso.
Zakariya, Boosaasaa joogtaa. Zakariye, soo dhawow. Saaxiibada jooga Puntland waxay ka cabanayeen telefoon ku adkaa, hadda waa hagaaga, soo maa?
Haa.
Waayahay. Habeenadii hore ma soo wici jirta?
Maxaa tiri walaal?
Horey ma u soo wici jirta, Zakariye?
Horay may, caawa un baan helay.
TV ka fogow horta, Zakariya, telefoonka igala soco saaxiibado raalli. Zakariya, TV ka fogow, telefoonka igala soco. Halo.
Horta aad buu gaaban.
Zakariya, telefoonka igala soco, TV kadaa ka fogaato waa ismaqleena.
Haye sax.
TV ka soo fogow.
Waa dhawaay saaxib.
Haye, TV waa ka fogtaa, soo maaha?
Hadda caadi waan ku malahaa, haye.
Ha, TV ka soo fogow. Waayahay Zakariya, soo dhawow. Su-aasha koowaad ayaan ku gudbinaynaa si aanan waqtiga idin kaga qaadin. Su-aasha koowaad ee kusoo baxday waa sida tan: hay-addii, waayo maqashaa Zakariya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Hay-addii sirdoonka ee Midowda Sofiyeetka waxaa lagu magacaabi jiray: A, NSS, B, KGB, C, Mossad, D, FSB. 20 ilbiriqsi ayaa haystaa, hadda ayay kuu bilaabanaysaa, Zakariya.
Halo.
Waa ku maqlaa, Zakariya, jawaabta.
MSS, MSS, MSS.
NSS miya? A ayaa dooratay, xarafka A ayuu doortay. Aan u eegno jawaabta Zakariya uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii Zakariya ma uusan haleelin. Haddaba jawaabta saxda ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa xarafka B oo ah KGB. Waxay ahayd mid ka mid a hay-adihii ugu xooga badnaa ama sirdoonkii ugu xooga badnaa ee dunida qabsaday, KGB, oo Midowgii Sufiyetiga oo Ruushka hogaaminayay ay iska lahayd. Waxa ay howlgallo xoog leh ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid a caalamka, iyadoo howlgalladaasina qaarkood qarsoodi ay u badnaayeen, oo dad badan oo waddamada reer galbeedka ah ama siyaasiyiin ahaa ama caanka ahaa lagu dilay howlgalladoodaas. 1954tii ayaa la aasaasay hay-addan, waxayse la burburtay Midowgii Sofiyeeti oo ilaa 91dii ayay soo gaartay. Marka hadda waa la bedelay oo Ruushku magacaasi way bedeleen, laakiin hay-ad sirdoon oo aad u khatar badan ayay ahayd KGB oo Midowgii Sofiyeetiga uu lahaa. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayaad daawanaysaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaad joogto?
Ceelasha Biyaha.
Magacaaga?
Maxamuud Ismaan Xuseen.
Maxamuud Cismaan Xuseen oo Ceelasha Biyaha jooga. Maxamuud, markii ugu horreysay miyaa, saaxib?
Haa walaal, markii ugu horeysa waaye.
Ceelasha waa lagu nabad qabaa?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad.
Waxaa rajeynaysaa inaad abaalmarinta ku guulaysato du'aaleed.
Insha Allah, insha Allah.
Waayo, nasiibkaaga ayaan tijaabin doonaa innagana. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuusoo gudbinaynaa, waxay tahay sida tan.
Haye.
Booso waxaa la yidhaahdaa gorayada ee labka ah, B, dhediga ah, C, dhasheeda, D, midnaba. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay.
Maxamuud.
C C C.
C ayaa doorato ah dhasheeda. Aan eegno haddii sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Maxamuud, jawaabtii maadan haleelin saaxiib, nasiib wacan. Jawaabta saxda ayaan u gudbinaynaa daawadayaasha. Waa xarafka B oo ah dhediga, waa dhediga, gorayada dhedig ah ayaa booso la yidhaahdaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen. Saaxiibo badan Kenya ayaan joogaa ayay qaarkiid leeyihiin ama Etoobiya. Haddii aad joogtiin dalka dibaddiisa, nambarka waxaad soo wacaysaan 00 ama balaastii kuu fudud, dabadeed 2521865161, ama balaas ama 00 tii kuu fudud 2521655555. Sidaas ayaad kusoo wici kartaan. Somaliland haddaynu nahay, miyaanan qadka ku jirin ayuu soo qoray qof ka mid ah, Zakariye. Zakariye, waad soo wici kartaa, 01 ayaad ka hormarinaysaa, 865161, wuu kuu soo geli doonaa saaxiib. Barnaamijku waa barnaamij loogu talagalay qof kastoo Soomaaliyeed shanta qaarad ee dunida meesha uu ka joogo, meesha ugu dambeysa dunida haddaad joogto xaqaad u leedahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacay, halkaa joogto walaal?
Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdi Siraaj oo jooga Muqdisho, waa beri gaar ahaan.
Maxamed?
Cawid Siraaj.
Maxamed Cawad miya?
Ah.
Maxamed Cawad Siraaji. Maxamed Cawad, markii kugu horeysay miya saaxiib?
Ah, waa markii igu horeysay, laakiin 4 sano kor aan soo galay.
Haye.
Waa ku guuleystay, haddana waa markii labaad.
Ha, 4 sano ka horaa mar soo gashay, marka waxaad ka maqnayd ugu yaraan 3 sanaad ka maqnayd, mar kalea hadda rabtaa inaad insha Allah ka qayb gasho barnaamijka.
Ha ha ha.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in nasiibkaaga kugu suuro gelin doono oo aad qadka geli doonto insha Allah, ama jawaabaha aad bixin doonto su-aalaha kuu soo baxaya. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Maxamed, waa sida tan. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariiste, waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1922-kii. Waxa uuna ku dhashay A magaalada Gaalkacyo, B magaalada Beledweyne, C magaalada Afgooye, D magaalada Hobyo. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabanaysaa, Maxamed Cawad Siraaji.
Magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo ayuu ku dhashay ayaa tiri. Aan eegno jawaabta uu bixiyey xarafka E ah, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxdaa ma aadan bixin, sidaa daraaddeed nasiib wacan. Saaxiibada kale ayaan siinaynaa fursadda. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Allah u naxariistay Cabdullahi Ciise, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, wuxuu ku dhashay magaalada Afgooye, magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdishakuur Maxamed Ciise wuxuu leeyahay 155 jeer ayaan soo wacay, ilaa haddana mashquul, welina waa sii dulqaadana. Haddii uu mashquul ku yidhi, macnaheedu waxa waa qof kale qadka kaaga horreeya saaxiib. Marka qofkaasi hadduu ka baxo wuu kuu soo geli doonaa. Mar kastoo mashquul yahay qof baa kusii jira qadka oo adiga sidaadoo kale usoo wacayay oo laga yaaba inuu kaaga hormaro. Marka uu dulqaado. Aad baad umahadsan tahay. Ramadaan Raamu waa mahadsan yahay. Koonfur Galbeed aa joogto, koonfurta Soomaaliya joogta, waxaad u soo wici kartaa nambarka sida caadiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdifataax oo jooga degmada Hilwa.
Cabdifataax, maxaa lagugu daraa?
Cabdifataax Axmed Cali.
Cabdifataax Axmed Cali. Cabdifataax Axmed Cali, awowe iyo aabe mar kasta maaragtay magacooda waa ha kaa fududaadaya. Axmed Cali. Markii ugu horreysay miya, Cabdifataax?
Haa walaal.
Waayahay Cabdifataax, nasiib wacan ayaan ku leenahay. Hurwaa ayaad joogtaa. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxda waxay tahay sida tan. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay magaca la yiri, magaca Sugule waxaa loo bixiyaa: A wiil cad ama wiilasha cad, B wiil baryar, C wiil madow, D wiil dhuuban. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa hadda ayayna kuu bilaabatay, Cabdifataax.
Waxaa loo bixiyaa wiil madow.
Iigu celi.
Wiil madow.
Wiil madow ayaa loo bixiyaa. Xarafka C ayaa dooratay, Cabdifataax. Aan u eegno jawaabta uu bixi, hadday sax tahay haddii kale. Cabdifataax.
Haa walaal.
Waa iyadoo jawaabtii inaad sheegtay in kale la sheegin inaad dhahday waa gafi, waa isdhiibtay, maxaa ka wadaa? Halo Cabdifataax.
Haa walaal.
Jawaabtiiba adoo sugin waaba gafaa dhahday su-aasha jawaabteeda waa sheegtay, maxaa kood waa ku maqlayn?
May, waa wiilaa waa erey kala weydiiyey.
Macnaha qof kalaa kuu sheega miya wiil madow marka inaa qaladaa umalaynaysa?
Ha.
Marka mararka qaar haniya jabin, waxaa laga yaabaa jawaabtii saxda inaad bixiso sida hadda oo kale. Haddaa marka adoo jawaabtii bixiya aa dhahda waa gafe, waa ay qalad waxoogaa, marka wax yar u dul qaado, nasiib waaye iyo aqoon. Meesha taa taqaana nasiib uga jawaab, midaadan aqoonna maya, taa taqaana aqoontaada uga jawaab, midaadan aqoonna nasiibkaaga kaasho.
Ayo walaal.
Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa Cabdifitaax, saaxiibadaana ku caawinayo mararka qaar inay caawinaadooda fiican taha laga yaabaa, ha ka welwelin. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: Sakaatulfitriga waxaa la farad yeelay sanadku markuu ahaa: A waa sanadkii labaad ee hijriyada, B sanadkii saddexaad ee hijriyada, C sanadkii afraad ee hijriyada, D sanadkii shanaad ee hijriyada. 20 ilbiqsi Cabdifataax hadda ayay ku bilaabatay. Cabdifataax, alo Cabdifataax.
Haa walaal.
Jawaabta.
Sanadkii afraad ee hijriyada.
Sanadkii afraad ee hijriyada. Aan eegno jawaabta Cabdifataax uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Cabdifataax saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Nasiib wacan adiga iyo saaxiibada kula jooga oo aad iskaashanayseen, marar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaan. Jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan: waa sanadkii labaad ee hijriyada. Aad bay umahadsan yihin saaxiibadana soo wacaya, iyana waan uga mahad celinaynaa. Axmed wuxuu leeyahay hal nambar ha laga dhigo. Axmed, waxaa labada nambar u yeelan si ay dadka uusan culays ugu noqon halka taleefon ay soo wacayaan oo ay labada dhinacba ay uga soo galaan. Haddii kan kugu cuslaada, kan kale saa usoo gasho. Aad bay umahadsan yihiin. Dad badan ayaa kasoo jawaabay su-aashii Cabdullahi Ciise. Qaar Hobyo waa ay leeyihiin, qaar magaalo kale sheegayaan, qaar Afgooye ayay sheegeen, laakiin jawaabta saxda waa Afgooye, waa sida aan hore idinkugu sheegnay. Ismaaciil Guduudow, Soomaaliya haddaan joogo maxaan sameynaa uu leeyahay. Haddaa koonfurta joogto, 86 51 61 siis usoo waxbaa ku darin, waxbana ha ka dhimin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
ليلى إبراهيم صلاح.
Leyla, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, xaafadda Dharkeenle.
Leyla Ibrahim waxaa joogtaa Dharkiinley. Markii ugu horreysay miyaa Leyla? Halo Leyla, halo, halo.
Leyla Ibraahim Salaad oo Muqdisho kaala soo hadlaysa.
Leyla, TV ka soo fogow marka hore oo telefoonka igala soco, markaas is maqli karnaa.
Walaal, Dharkeenle ka soo hadlaya.
Leyla, TV ka soo fogow, telefoonka igala soco. Halo Leyla, halo, halo. Waa ka gudbaynaa Leylo, maadaama isfahamkiinu uu xumaaday oo ay TV-ga naga daawanayso, taana waxay culays ku noqonaysaa maqalkeenu inuu hagaago. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waan idinkaga mahad celinaynaa iskudaygiina iyo qoraallada aad noo soo qoraysaan. Qaarkiin haddii aan ka gaari weyno, raalli naga ahaada. Haddii aad dibadda joogto, 002521 dabadeed nambarka wac. Haddii aad Puntland ama Somaliland joogto, 01 nambarka sidaas u wac. Haddii aad koonfurta joogtana iyo bartamaha Soomaaliyana, nambarka waxba ha ka hormarinin, 86 51 61 sidiisa u wici kartaa. Jabuuti ayaan joogaa uu leeyahay Muuse Axmed Muuse. Jabuuti aad joogto, 002521 dabadeed nambarka soo geli. Dibadda markaad Soomaaliya soo wacayso kale, sidaas kale soo wac. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Jaamac Calisame, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Jaamac?
Jaamac Calisame oo jooga magaalada Kismaayo.
Jaamac Cali Same oo jooga Kismaayo. Qof Kismaayo jooga hadda wuxuu dhahay qadka Kismaayo maba soo gelaayo. Marka Jaamac, waxaa dabcan adaa markhaati ka.
Dhowr mar ani wax kusoo celiyey, ilaa lix mar kusoo celiyey, mar toddobaad isoo galay.
Qofaa wuxuu dhahay 500 150 jeeraa soo wacay, iimana soo gelin, adigana markii toddobaad kuu soo gala. Marka inay nasiib tahay midaas ayaa noo sheegaysa, dhammaanteenna aan u baahanna inaan u dul qaadanno si ugu dambeyn aad uga miro dhaliso dadaalkaasi. Jaamaco, markii ugu horreysay miyaa barnaamijka?
Maya, sanadkii hore waa kasoo qayb galay. Su-aashii saddexaad waqtiga iga dhacay, qadka iga go'ay, mana ka faa'iideysan.
Kama faa'iidaysan. Marka sanadkan rabtaa inaad wixii qabyo kaa noqdo sanadkii hore aad hadda dhammaystirto.
Insha Allah, waa rajeyna, waa rajeyna.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waa sida tan, Jaamac. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Waa madaxweynihii ee 10aad ee Soomaaliya, B toddobaad ee Soomaaliya, C sideedaad ee Soomaaliya, D sagaalaad ee Soomaaliya. 20 ilbiriqsi, Jaamac, hadda ayay ku bilaabatay. Haye Jaamac.
Waa madaxweynaha 10aad, waa 10aad.
10aad ee Soomaaliya. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka E ayuu doortay. Waa ka xumahay Jaamac, jawaabtii ma aadan haleelin saaxiib. Nasiib wacan. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen. Saaxiibada aad bay u mahadsan yihiin. Su-aalihii waa su-aala jawaabaha aad bixinaysaan qaarkood oo ah su-aalaha aan soo gudbinay, sida aad uga jawaabteen waa idinkaga mahad celinaa, oo qaarkiin jawaabta ayay haleeleen. Aad bay u mahadsan yihiin. Qof ka mid a Maxamed Oslo, Puntland ayaan joogaa, sidee usoo geli karaa? 018655161, sida nambarka meesha ugu qoran yahay kusoo wac, maadaama qof ka mid a dadka Puntland jooga oo Boosaaso naga soo wacay qadka ay u suura gashay. Marka mar kasta waxaad usoo wici kartaan sida meesha ay ku qoran tahay haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland, shaashadda si ugu qoran yahay ama barta Facebooka ee aad naga daawanayso. Gabagabadii barnaamijkan ayuuna soo gaarnay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Kulan iyo Wax Kororsi ee caawa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada barnaamijka ka qayb qaatay, inta qadka u soo galay, inta ay u suurageli weysay, inta su-aalihii aanan ka jawaabin iyana waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Waxaan rajeynayaa in habeenada soo socda aad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkan, maadaama bisha Ramadaan oo dhan uu inoo soconayo. Farsamada waxaa iga caawiyey Khaalid Maki iyo Guuleed Cabdisalaad iyo Cali Naaji. Barnaamijka anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idinla socodsiinaya. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan alkariim.